Laakiin sharcigan la keenay waa inuu noqdaa sharci damaanad qaadaya xorriyaadka aasaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed, cirdigiisa, sharafkiisa iyo maalkiisa. Marka waxaan ka eegaynaa sharcigan qofka muxuu ka qabaa muwaadinka ah. Waxaan rabnaa sharci gacanta ka qabanaya qofka dembiilaha ah ee lacagaha u kala xawilo ee argagixisada, laakiin ma rabno sharci dhibaato u geysanaya qof muwaadina diintiisa, cirdigiisa iyo sharafkiisa. Marka aniga siday la tahay, sharcigan waxaa ku jira khaladaad iyo maaragtay qodobo waaweyn oo gaf ku ah dastuurkeenna, maaragtay ku xadgudbaya maaragtay hay'adaha sharciyiinta waddankan u degsan, hay'adaha la yidhahdo law enforcement agencieska, maxkamadaheenii shuruucdii u degsanaa ee tan iyo 64-tii maaragtay la soo dejinayay oo xilligii rayidkii, waxaasoo dhan ayuu maaragtay lidi ku yahay. Sharcigan luqad sharciga kuma qorna, oo sida uu qoran yahay waxaad moodaa in luqad ajnabiga laga soo tarjumay oo tarjumaad keliya ay tahay, oo dad sharci yaqaanaha ma maaragtay maysan soo qorin. Sidoo kale waxaa sharcigan ka muuqata inuu yahay sharci loogu talagalay sida state unitary waxa la yidhahdo, ama dal central government leh, dowlad dhexe leh, oo hal meel keliya wax maaragtay laga keeno. Ma muujinayo inuu wax federaala meesha kuma yaalaan, hal erey oo federaal xataa kuma yaal. Sidaa darteed waa sharcigan sidee maaragtay loo rabaa in loogu fuliyo Hargeysa, loogu fuliyo Garowe, loogu fuliyo Kismaayo loogu fuliyo? Marka wax muujinaya sharcigan in la wada leeyahay kama muuqato. Marka waxaan u arkaa inuu yahay sharci loogu talagalay in lagu dhaqo suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad. Sharcigan markaa fiiriso wuxuu xadgudub weyn uu ku yahay xuquuqda oo shareecada Islaamka. Qodobo badanaa ku yaalla, laakiin qaar ka mid ah idiin soo qaadaya. Waxaan jeclaa lahaa si fiican in maaragtay inaad u fiirisaan. Waxaa ku qoran sharcigan qodobkiisa koowaad, qaybtiisa labaad ama qodobka labaad, waxaa ku qoran: sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka lagu tuhumo maalgelinta argagixisada. Sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka lagu tuhumo maalgelinta argagixisada. Ma aha, lama dhihin sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka ku lugtale. Ma aha, dadka ku lugtale laguma dhaqaayo. Sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka lagu tuhumo oo keliya. Marka tuhumaa timid meesha, waxa la yidhaha tuhumaa sharci lagu dhaqaa. Annaga dad sharcigaan leenahay, waddankeenna sharci uu leeyahay. Dastuurkeenna qodobka 35aad wuxuu leeyahay qofka waa lasoo eedaysanaha ah maaragtay waa beri ilaa ay maxkamadii kaga caddayso oo maaragtay la caddeeyo in qofkaas dembi uu leeyahay, weliba si kama dambaysa ayaa ku qoran dastuurkeenna. Marka qof beri ah in la yidhaahdo sharciyaa lagu qaadaa meeshaanay ku taallaa, oo waxay u baahan tahay in baarlamaankan uu go'aan ka gaaro. Tan kale, annaga salaad baa soo tukannay, dad islaam baan nahay. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa tuhumada waxa la yidhahdo? Qur-aanka fiiriya, dad muslimiinaat qur-aanka waa wada taqaaniin. Suurat Alxujuraat waxaa ku jira: yaa ayuha aladiina aamanu ijtanibuu katiira min addanni ina bacda adanni ismun. War iska ilaaliya oo ka fogaada tuhumada, maxaa yeelay tuhumada qaarkeed waa dembi. Ilaahana dhahaya, Ilaah wuxuu leeyahay: war tuhumada iska ilaaliya, wax tuhumada la yidhaha iska ilaaliya. Yaqiina loo baahan yahay. Dembi marka la qaadaayo waxaa loo baahan yahay yaqiin. Sidoo kale nebiga waa nooga digay, waxa uu maaragtay xadiid ku yidhi oo Abu Hureyra uu ka wariyey: iyaakum wadanni, waxaan idinkaga digayaa oo inaad ka fogaataan dhanniga waxaa la yidhahdaa malada, sababtoo ah fa ina adanna akdabu xadiid. Marka diintiina saasay ka leedahay waxaa la yidhahda tuhumada. Marka qof Soomaaliyeed oo leh maaragtay muwaadina waxaan rabnaa inaan lagu xadgudbin, laakiin dembiilaha lasoo qabto. Marka meeshan kuma cadda sharciga tuhum keliya lagu dhaqaa ku taallo. Marka baarlamaanku inay aada u fiiriyaan aaday muhiim u tahay. Qodobka maaragtay meeshan ku yaalla, haddana isla qodobka afraad haddaad fiirisaan, waxaa ku yaalla dembiga maalgelin argagixiso. Sharcigan waxaa dembiga maalgelin argagixiso. Waxaa la yidhi dembigaas waxaa ku xus dembiga ku xusan faqradda koowaad oo ah dembigaas oo la leeyahay dembiga maalgelin argagixiso waa la galay. Goormaa la galay?
Xildhibaan Macalimow, soo koob, 3 daqiiqo waa kaa dhammaatay. Xildhibaan, 3 daqiiqo waa kaa dhammaatay, soo koob, waa kugu darnay hal daqiiqo, soo koob.
Waxaa moodaa in waxoogaa jajuub uu ku jiro sharcigan, laakiin ogow meesha waxaa ku qoran xitaa sharci qodobka ugu dambeeya Qodobka ugu dambeeya waxaa ku qoran sharcigan wixii xataa sharciyo ka horreeyey laguma dhaqaayo, isaa la raacaya. Waa fiiri, xataa shuruucdii dalka uu dhibaato u geysanaa, maxkamadihii uu dhibaato u geysana. Waxaa kaloo ku jira, ogaada, sharcigan qodobkiisa lixaad wuxuu leeyahay guddigan la yidhaahdo maaragtay dhaqanka iyo lacag dhaqidda iyo waxaas yaa waxay leeyihiin korjo shaqada mas'uuliyadda iyagaa qaadaya. Waa guddigaas, waa la yaqaanaa, waa sharcigii horaa sheegayay, waa wasaarado, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda hebel, NISA iyo hebel. Sharcigaas isla ayagii hadda waxay ku qoran tahay meeshaan, waxaa ku qoran isla sharci nimankaas ayaa kor joogtaynaya oo meesha waxay ka saarayaan baarlamaankii shaqada guddiga fulinta iska lahaa inay kor joogteeyaan. Shaqadeena yaa laga saaraa meesha. Inaad fiirisaanna waa jeclaa lahaa. War meeshan waxaa ku qoran shuruuc waaweyn iyo qodobo waaweyn. Waxaad moodaa in aniga in maaragtay laysoo xadidayo oo aan rabin in qodobadii la akriyo, laakiin haddaan mas'uuliyaddaas qaadan waxaa ogaadeen adduunye iyo aakhiraba waa laydin haystaa. Sharcigan haddaad isku marisaan aad iyo aad aa umahadsantihiin, laakiin sharcigan hala fiiriyo.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jigato.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.